Sheekh, riyada koowaad waxay leedahay: salaan kadib, magacaygu waa Sahra, waxaan joogaa Burco. Waxa weeye da'daydu waa 27 jir, inan baan ahay. Waxaan ku riyoodaa anoo galay aqal weyn ama meel qolol badan, marba albaabayaan furaabay leedahay. Mar waa lay eryanayaa oo waan ku dhuumanayaa, marna anoo cidnay eryanayn ayaan marba meel gelayaa bay tiri. Dhowr jeer ay eryadaasi igu soo noqnoqotay. Maxay noqonaysaa fasiraadda riyadaas ay leedahay? Jazaaka Allahu khayr bay tiri.
Alxamdu lilaah. Waxay sheegtay gurigaa ay gelayso. Gurigu waa nolosha qofka. Guri haddaad maqasho inta badan waa noloshaada ama waa nafsiyadaada daakhiliga ah ee gudahaaga ku jirta, nafsiyadda aad la sheekaysato weeyaan. Marka waxay caddaynaysaa riyadan in marxalad wanaagsan ay kuu soo socoto. Albaabadan faraha badan lee kulba mid ka gelaysaana waa ikhtiyaaraadka, waa waxyaala ay kala doordooranayso nolosheeda ama qaraaraad iyo decisionno muhiim ay qaadanayso, fursad camal, fursadooyin camal ay kala dooranayso soo socda. Adigu wadooyin kala gedisan baa nolosheeda soo maraya oy tahay inay kala doorato. Baqashada ay tiri waxaan ka baqanayaa inaan meel baan isku qarqarinaya, waxbaa waan ka baqanayaa, waa siray hayso ama arrin gudaheeda ku jira oy ka baqanaysa inay dibadda usoo baxdo, ama waxay aada uga baqanaysaa dadku siday u eegayaan ee u arkaan ay yani wax weeyaan ay uga fakarayaan sida nooca ay tahay, ama waxa weeyaan qaraaro ay qaadan lahayd ayaa taradud wax la yidhaahdo ay ku dhaqaaqi kari laadahay, ay markaa sidaa darteed bay isu qarqarinaysaa. Ama ta ugu dambaysaana waxa weeyaan waxay diideysaa nolosha caadiga marka laga warramo, dad ay iska celin lahayd ama ay waxu sheegi lahayd bay ka baxsanaysaa oonay indhaba siin karayn. Markaa sidaa darteed bay waxa weeyaan albaabada isugu qaranaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana, Allah ku barakeeyo. Su-aasha labaad waxay leedahay: waxaan ahay xaamilo, waxaan ku riyooday anigoo xiran dhar cadcad oo walaashay igu leedahay waxaa tahay qof waalan, weliba ay ku celcelinayso.
Waa wax saafiya oo nadiifa, waa bidaayaatun jadiida, waa bidaayad cusub, waa faraj iyo xasilooni kaaga imanaya culays kadib ay u badan tahay inaad Ilaahay subxana wa tacaala u dhowaanaysid, noloshaadana aad saxaysid. Walaashaabaa ku tiri waad waalan tahay, micnaheedu micnaha ma aha waxaad dareensan tahay inaad dadku ku fahmin oonay tasarufaadkaaga garanayn, ama inaad u fakartid si ka duwan dadka, ama inaad ka baqanaysid sidii tii hore dadku maxay iga odhan doonaan, ama tallaabadaasaan qaaday maxay ka odhan doonaan. Macnuhu waxa weeyaan waxbaad doonaysaa kuu soo socdo wanaagsan, isbeddel fiicanna uu dhacayaa. Waxay yidhaahdaan culamadan cilmigan wax ka garanaya, marba riyada haddii dharka la xidhay iyo dhar cadcaday yihiin waa arrin iijaabi oo wanaagsan, laakiin insha Allahu tacaala waddadii saxda baad ayaad ku jirtaa. Dadkuna yaanay tushuush ku gelinin, laakiin walaashaha maaha micnaheedu waad waalantahay. Dad baa iminka waxaa laga yaabaa markuu sidaa ku fakaro inay walaasheedba la dagaalantay, tidhaahdo naxalay markaan riyoonay maxaad ii caayaysa? Way dhacdaa, ayay isku yidhahda. Marka micnaheedu maaha walaasheed inay leedahay waad waalantay. Allahu aclam.
Riyada saddexaad isla inantaasaa sii wadataa. Waxay leedahay: waxaan ku riyooday anigoo ka guuriya gurigaan degannahay oo guri dabaqa u guurana. Kadib walaashay ayaa igu leh u celi, waa aniga yani gabadha iska hadlasa, fadhi baa walaashay siiyey bay leedahay. Marka waxay leedahay walaashay fadhigii u celiya ayay leedahay gabadhu. Waa se su-aashii hore sii raacsan tahay.
Waa qofkaa riyadaa ku riyooday, marxalad baa u dhammaatay oo isbeddel baa nolosheeda ku dhacaya oo duruuf kale ayay geli doontaa. Inaga celi sutrunkii, inaga celi waa xuquuq iyo arrimo dad kale ama ay ka haystaan ama wax ammaano loo lahayo. Marka waxay tahay inay hoos u eegto xuquuqdaasi nooca ay tahay. Marba waxaa laga falcelinayaa, marba haddii ay tahay kuraasi, kuraasiduna waxay ku xidhan tahay marti, waayo cidda fadhiisanaysa kuraasida inta badan waa martida. Inagu kuraasida waa lasoo xidhaa maqsinkaasoo marti baa fadhiisata. Marka waxaa jira cilaaqaad ama mowqifyo u baahan in la dhammaystiro oo si saxa loo galo, ama wax la ilowsan yahay, ama arrin waajib ahayd oo in lala yimaado ay ahayd, ama ammaano ay dad u hayeen. Markaa taana hoos ha eegto. Allahu aclam.
Su-aasha afraad waxay leedahay: waxaan ku riyooday awowgii oo guursaday, gabadhii horena way kala tegeen ama way isfureen.
Waxa weeyaan Isbeddel baa caailada dhacaya, caailada awowgoodu guursaday, waayo inta badan da'da awowgu da guur dhaca maaha ee caailada dhexdeedii baa isbeddel dhacaya oo dhexdooda dhacaya. Risqi baa soo socda iyo khayr fara badan, waayo guurku markay riyo noqoto waa ziyaado iyo tawsiic, waa ballaarin. Qofkii guri kalu yeeshay waa tawsiic iyo ziyaado iyo ballaarin. Waxaana lagu fasiri karaa isbeddel ku iman kara xaaladda awowga ilaa xaalad wanaagsan haddii uu nool yahay. Haddii uu dhintayna uu idinku soo dhacayo, inaad sadaqa u bixisaan oo u ducaysaan ayaa waajib idinku ah. Arrintuna cilaaqad kuma laha guurka iyo waxweyaan talaaqa. Xaaska hore uu furayna waa arrin hore faraha laga qaaday, marxalad hore oo dhammaatay, cilaaqaadkii caailada dhexdeeda ayaa isbedelayada laftirkeeda ku dhacaya. Wallahu aclam.
Waxaan ku riyooday Sheekh Dirir oo gurigeyga yimiday.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo cimriga iyo caafimaadka, Allah u siyaadiyo. Aamiinba ma jirteen, sheekhu maal soo siyaaro waliyey ya Ilaahay inoo daaya. Culamada si caama marka laga fakarayo, sheekhba haddii nin caalimi gurigaaga soo galay, khayr iyo barako ayaa gurigaaga soo gashay iyo rifcatu sha'ni. Kow, laba, cilmi iyo aqoon iyo hidaayo ayaa qofkaa u soo kordhaysa, hanuun baa usoo kordhaysa, aqoon diiniyeed baa usoo kordhaysa, taxasun makaana, makaanadeeda ay joogto ayaa meel sare noqonaysa oo dadku ay ku ixtiraamayaan. Guriga laftirkiisu khayr baa usoo kordhaya, reerka oo dhan insha Allahu tacala wanaag baa usoo kordhaya. Lamama helo riyooyinkaas oo kale. Waxaana dhici karaysa, xaas bay leedahay intu mise waa single? Waa imaam. Waxaa dhici karaysa inuu sheekhu ugu meherinayo uu guriga ugu yimaaday siduu maaragtay meherkaa u sameeyo ama u dhameeyo. Marka dhinac walba laga eego, siyaarada Sheekh Dirir iyo culamada waaweyn ee dalka waa riyo wanaagsan. Wallahu aclam.
Lixaad waxay sheekh leedahay, inan baa soo qoray. Sheekh, waxaan ku riyoodu yidhi anoo intaan cirka eego ayaan arkaa buu yidhi wax qariye fadkii. Markaas ayaan idhahda buu yidhi acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, way baaba'aan. Haddana marka labaadan ku noqdo waaba cirkiyo sidii waxa weeyaan fadkii qarsoon yahay. Riyadaasi sheekh maxay noqonaysaa buu leeyahay.
Waxaa lagu fasilaa xasiloonida iyo dhawaasho Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhow yahay. Marba hadday Ilaahay iyo arsaaqadiisa samada fi samaa'i risqukum waa tuucaduun. Waxaa quyuunkaa farkaa iyo waxaasuu sheegay waa hami iyo afkaar tushuusha iyo arrimo aan caddayn oo noloshaada ku jira, mushkilado caayinaya, daqti nafsiya. Waxaa wax ka mida weeyaan inaad acuudu bilaysatay, waa hamigii oo zuulay, xaaladaadoo taxasun ku dhacayo, farajka oo soo dhowo mid qariiba noqonayo, Ilaahay uu dhawaashaad u dhawaato, raaxa ayaad dareemaysaa. Soo noqnoqoshadaasina aad haddana waxba arki waayeysaa. Waa marxalad intiqaali oo labada marxaladood u dhexeeya. Mar walba taasi waxay caddaynaysaa inaad daydayaysid xasilooni iyo tuma'niina iyo sukuun iyo raaxo. Riyadu waa riyo iijaabiya, bilowgeedu waa bilow laga warwarayo, laakiin riyaha waa riyo fiican caddaynaysa in noloshaada tashuush ku jiro, laakiin aad gacanta ku haysid inaad ducaysato, Ilaahay ku tawakusho, Ilaahayna subxaana wa tacaala korkaaga ayuu ka qaadaya.
Waaya, su-aasha toddobaad, riyadaas toddobaad waxay leedahay, waxaan ku riyooday anigoo ay yaryar lugaha iga qaniinayso, markaa waan kacaa oo waan qayliyaa buu leeyahay. Ay yaryar baa lugaha iga qaniinaysa waan ku riyooday buu leeyahay.
Alxamdu lilaah, ayda yaryar waxaa lagu fasirayaa dad muscija oo dhibaatoolayaala oo awooddooduna daciif tahay, awooddoodu aada u liidatay, u yar tahay, laakiin iscaaj kugu abuuraya. Waxaa lagu fasirayaa mushkilooyin yaryar oo kugu soo noqnoqdo ku haysta. Waxaa lagu fasirayaa dhacdooyin warwar iyo raaxayo hurda la'aan kugu sababay. Marba aydaasi haddii ay ku qaniintay, waxay caddaynaysaa halkay ka qaninaysa waa lugta. Lugahana waxaa lagu fasiraa tallaabada iyo socodka iyo horumarka. Marka waa waxyaalaa jira ama dad baa jira ka hor jooga oo kuu diidan horumarkaaga iyo noloshaada iyo inaad wax qabsato. Marba haddii lugti lagaa qaniinayo, marka waa lagu tactiilinayaa, waa lagu iscaajayaa arrin aad doonaysa aad u socotid. Qayladan aad qaylinaysaa waa arrin nafsiya, daqtigan waaqica kaaga dhacay baad. Qofku markuu habeenkii seexdo, wixii maalintii culays ka fuula wuxuu ku nafisaa hurdada. Wuxuu meel buu shaqeeyaa, nin buu shaqeeyaa boosa dhiba, shaqo badan u dira, kadeeda, habeenkii buu seexanayaa. Maxay inta badan ku riyoonayaan?
Isagoo ninkaa gawda ka saaraya oo garaacaya, u dilaya, feer feerjilib la dhacaya, wuxuu ku nafisayaa hurdadii. Marka waa sidaas oo kale, waxaan lagu dhibay baad qayladeedii nafsiyan ay waxa weeyaan ay kugu dhacay. Markaa isku soo celceli, nin qofka mushkila mashaakil yaryar baa haysta, dad bay ka haystaan arrimaha iscaajay, waa wax basiida. Ayadaasoo waaweyn bay weynaan lahayd, ayadaa yaryari waxay caddaynayaan inaanay wax bilaawooda tahay. Wallahu aclam.
Riyada sideedaad waxay leedahay waa inan salaan kadib, magacaygu waa Asma. Waxaan mar kasta ku riyoodaa dumar, dumarkaasoo mar walba way ii sheekeeyaan bay leedahay, ama waxay idhaahdaan aniga iyo ninkeyga ayay isu kaya diraan.
Alxamdulilah, baqashaa ku jirta gabadhaasi waa gabadh conservative ah. Waxay neceb tahay shuruurteeda in la galo oo xayaadeeda iyo zawjigeeda iyo nolosheeda hoos loo eego. Waxay ka warwaraysaa, ay ka baqataa dadka hadalkooda, waanay ka hinaastaa, waanay neceb tahay. Dad baa jira aan kuu tamanaynayn khayrka, markaa murtaax ma tihid, biyadaad ku nooshahay murtaax kuma tihid. Marba haddaad tiri dhalshaydoo dhan waa wada hablo, waxaad aad uga baqanaysaa ilmaha inankaan Ilaahay weli ku siinin ayaa culayskaa saaran yahay. Maalintii habeenkii wadiga markaa sariirta la tegaya, marka ducfi baa ku haysta, aad u aragto inuu yahay in Ilaahay jalla wacalaa aanu weli inankii ku siinin. Odaygii dhinac baad ka warwaraysaa inuu meelaha kale ta egeego, waxyaala fara badan baad ka warwaraysaa. Marka sidaa weeyaan xilmiga. Markaa sababtiisu maxaa keenay riyadan, Allahu aclam. Mowqif kugu dhacay, hadalaad ka maqashay qof kugu dhaga hadlaya oo le matalan ba tani habluun bay dhashaay oo kale, ama baqashaa ama mustaqbalka inaad mushkilada dhaca aad sii saadaalinaysid ama aad ka baqanaysid. Wallahu aclam.
Riyada sagaalaad waxay leedahay, waxay ku bilaabantay sidan: anoo goor maalin ah saaran bas rakaab ah ayuu ii yimaaday bay leedahay nin sita kitaab qur'aana iyo furka qalinbiirooga. Waana garanayaa bay leedahay ninkaas waa imaamka masaajidkan jaarka nahay. Kadib daaqadda ayuu soo istaagay, hal kelmad oo keliya ayuu yidhi, wuxuu yidhi hoo igaga bedelo, ha hoo igaga bedelo buu yidhi. Markaa kitaab qur'aan ayuu wuxuu haystaa iyo furka qalinka. Halkaa ayaan kaga kacay bay leedahay sheekh hurdadii.
Baskaad saaran tahay tiri waa la buuxaa. Waxa weeye waa nolosha iyo mas-uuliyaadkeeda iyo mujtamacan aad ku nooshahay. Halkaa waxaa ka cad in waxaad dareemaysaa in culaysku saaran yahay. Kow, daaqadaad fadhido, daaqadaan fadhiya ma soo maaha, markaa soo istaagay, markaa qof dee dhinacaas xigtay daaqaddaa xigtay. Waxaa tahay dadka raaqiba, dadka hareeraheeda ah. Markaad caadiga tahay dad qof foojigan baa tahayoo la socda waxa dhacaya hareeraha, waxa ka dhacaya masaajidka iyo imaamka masaajidku waa khayr iyo xasilooni iyo Ilaahay loo dhowaado. Wuxuu kuu dhiibay qur-aan iyo qalin iyo qalinkaa furkiisa oo kaasa. Marka qur-aanku waa hidaaya, waa barako, waa ilaalin, waa khayr. Qalinkuna waa cilmi iyo aqoon iyo faham. Marka waxba qur-aankana waxbaad ka baranaysaa, cilmigana cilmi badanna waad baranaysaa. Waxaa laga yaabaa inay jaamacadda ku jirto, marka hadday qalinkii furkiisii heshay, waata la yidhahdo qalin waan qalin jabiyo, marka waa la kala saaray weeyaan. Waxaa dhici karaysa inay jaamacadda ku jirtaba inay ka qalin jabinayso way noqon kartaa. Arrin baad faraha ka qaadaysaa, tuka kalaad u tegaysaa, hami iyo werwer baa kaa tegaya ood macallinkaa kaga bedelanaysaa raaxo iyo hidaayo iyo diin iyo aqoon iyo cilmi iyo qur-aan. Wallahu aclam.
Waay, riyada u dambaysan sheekh weydiina, khayr Allah siiyo. Riyadan waxay leedahay waxaan ku riyooday 27-kii Ramadaan subax intaan yar seexday bay leedahay. Waa gabadh baa soo qortay. Waxaan ahay ba leedahay waa xaamilaan ahay ayay leedahay. Anoo xaamila ayaan ku riyooday, haween badanna guriga joogaan ilaa hooye ay joogto. Waxay sugayaan ilaa intaan ka foolanayo, laakiin hooye ayaa u yeedhay ku yar oon walaalanahay, timaha ka xiir ayay tiri, laakiin sababta layma sheegin layga xiirayo.
Alxamdulilah, riyadani waa fiican, riyo fiican weeyaan. Horta marba haddaanay xaas lahayn, uurkaasi waxyaalo badan buu sheegayaa, mas-uuliyaad fara badan oo kusoo socda, hami iyo werwer haya, arrin gudahaaga ku weynaanaysa ama fikrad werwer, arrinaad mashquul ku tahay, marxalad cusub noloshaada biloobaysa. Dumar fara badan baa guriga jooga. Dumarkaasi waxa weeyaan arrin muhiima ayaa noloshiina kusoo kordhaysa, gurigiina kusoo kordhaysa. Waxay kale caddaynaysaa inay dadku Ku eegayso, ku baarayso, waxyaala badan adiga kaadii sugayso, ay adiga ku daba socoto. Dad baa ku daba socdo, ku muraaqabaynaya, wallahu aclam. Timaha lagaa xiiray, timuhu si aynu ognahay culimmadu waxay ku fasiraan dhowr shay. Hami iyo qami way ku fasiraan, ziine iyo qurux way ku fasiraan, hidaayo way ku fasiraan. Markaa isbeddel weyn, qof dumaroo timihii laga xiray waa qof dumaroo isbeddel ama qof dumaroo isbeddel weyn ku dhacay weeyaan. Markaa noloshaada waxaad u diyaargarowdaa insha Allah mid wax khayra, isbeddel weyn oo adigii cayladaba taabanaya baa soo kordhaya. Waxaa la yidhi maxay soo dooneen bay ku tiri, waxay yidhahdeen waxay soo dooneen inay ku sugaan intaad foolanayso. Arrin baa dabadda nuur kuu soo baxaysa dabadda aan hore loo ogeyn, ama qaraar ama marxalad ama mushkilad xalkeed ama diiqadii culays jiray ciriiriyo infiraaj furmaya. Macnaha caamkii inantaasi marxalad bay maraysaa, isbeddelna wuu soo socdaa, isbeddel wanaagsan. Mas-uuliyaddaas ina mas-uuliyad qarsoonaysa ma ahayn, waa mid dabadda usoo baxayso, jaarka iyo macaariftii cid walba helaysa. Warwarna ma jiro haddaanay uur lahayn inay warwartaa wax dhibaato ah ma leh, waayo mar walba insha Allahu tacala warkaasi uu iman doonaa. Kolley sheekada waa maqasheen, gabadhii aad iisoo weydiisay, bilow bayna soo hadlaysay intay saasoo kale aan ku idhi waad guursan doontaa, bil walba telefoon ii soo diraysay oo kale weeyaan. Marka waa arrin nafsiya ama ramsiya oo wax dhibaato ama yaraata ay leedahay ma jirto. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.